Xabiibku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, waxaan la hadlayaa gabadhaadan halkaa iga soo eegaysa shaashadda, adaan kula hadlayaa gabar yahay, adaan kula hadlayaa, shaashaddaan la hadlayaa, gabadhan isoo eegaysa ayaan la hadlayaaye. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Ha ku galo warkaa, ku sale xabiibkaaga sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay, wallaahi inaanu cid kale la hadlaynin, Ilaahay baa iga sarreeyee, inaanu cid kale la hadlaynin, gabadhaadaasau la hadlaayaa. Walaasheed goysay oo aanay aqoonin waxay ku goysay, sanooyin aanay la hadlin. Gabadhaada hooyadeed goysay ama hooyada ubadkeedii goysay oo aanan la hadlin, maxaa lagu kala tegey? Waxaa lagu kala tegey waa warar Ibliisku uu idiin kala qaaday, warar aydan hubin, shayaadiin waxay idin yidhaaheen ama xaaba adduunyoo liidata ayaa lagu kala tegay oo ay walaaluhu ku kala tageen. Laa tabaaqaduu, war ha isu caroonina, is-ilaaliya, wax walboo cara keenaya dhexdiina ka bixiya. War ha isu caroonina. War maanaa idhi mise xabiibkaa yidhi sala allahu alayh wasalam? Waa rasuulka, waa rasuulka. Haddaydan gadaashiisa istaagin, warkiisa qaadanin, wallaahi baan ku dhaartay inaydan janno dhedheminaynin, nolol wanaagsan oo farxadna aydan dhedheminaynin. Laa tabaaqaduu. Weli gabadhaadaan la hadlaayaa, hooyadaa ayaan la hadlayaa isoo eegaysa. Laa tabaaqaduu, ha isu caroonina, wax walboo cara keenayana ka fogaada. Xadiiska kalena wuxuu ahaa: laa taqdab walaka aljanna. Ha caroonin, jannaad gelaysaa. Iska ilaali carada, jannaad gelaysaa. Maxaa yeelay kuwa jannada siddeeddaa loogu talagalay ee muttaqiinta waxaa ka mid ah waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa marka la carogeliya aanan muujinin, uurkooda carada ku qariya. In adiga isku gubtid baa la rabaa. Carada waa dhimbil dab ah, inaad uurkaaga ku gubtid baa la doonayaa oo aadan bannaanka geynin, walaalkaana aadan ku gubin, uurka aad ku gubtid. Adduunkan markaad caradu uurkaaga gelisid oo aad ku gubtid oo aadan bixinin, maalinka qiyaamaha ah oo aad walaalkaa cafisid, maalinka qiyaamaha ah Ilaahay siddeed janno ayo oo samaawaadka ka weyn buu Ilaahay ku siinayaa. Aayadda waa taqaanaan, Aali Cimraan: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Allah u degdega jannooyin ballarkooda samaawaadkoo dhan ay ka wen yihiin oo loogu talagalay muttaqiinta, nafaqaynaya si kore iyo si hoose, uurkooda ku qarinaya carada, cafinaya walaalahood. Ilaahay muxsiniintaa waa jecel yahay. Subxaana Allah, wanaaggeeni firi meeluu ku jiro. Laa tabaaqaduu, ha isu caroonnina ayaa la yidhi. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Ummaddan xasadka inta ay ka fog tahay ayaa ay khayr ku sugan tahay. Inta aad xasad ka fog tahay, uurkaaga aad ka dheeraysid oo uurkaaga nadiif uu yahay, ayaad khayr ku sugan tahay. Maalinkii uurkaaga in yar oo xasada uu galo, farxad la'aan, welwel, stress, depression, nacayb, wax walboo xunbaa kugu idil, cari Ilaah iyo cadaab Ilaahayna waad gelaysaa. Ha isu caroonina oo ha isxasdina, kadibna ha kala tegina. Walaa taqaatacuu, ha walaa tadaabaruu aan leeyahay, ha kala tegina. Ha war ha kala tegina. Marka qofka marka intuu u carootid aad xasad uurka u gelisid, waad kala tegaysaan, kadibna waad isgoynaysaane. Walaa taqaatacuu. Seen u noolaanaa haddii laynoo diiday afartaa caade ee Ibliiska ah, afartaa xunxun ee ah inaan isu caroonno, isxasadno, kala tagno, ee isgoyno? Waxaa la yidhi: wakunuu cibaad allaahi ikhwaana. Noqda addoommo Alleh oo walaala ah. Addoommo Alle noqdaa la yidhi, keliya lama dhihin. Maxaa yeelay sifada addoonka Alle Uu leeyahay waa inay walaala yihiin. Addoommo Alle oo walaala ah noqda ayaa la yidhi. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Qofna uma bannaana, muslim uma bannaana inuu walaalkii gooyo muddo 3 cisho ka badan. Gabadhaadaas weli adaan kula hadlayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, inteed walaashaa ka maqan tahay oo aadan la hadlin? Hooyadaa, hooyo naxariisa lagu ogaan jiray, hooyo naxariisa lagu ogaa. Aabbaha way ka naxariis badan tahay uunkoo dhan marka laga reebo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Qofka waxaa tahay u naxariis badan. Seed u goynaysaa gabadhaada? Seed u goynaysaa ubadkaaga? Seed ugu xanaaqaysaa? Seedan ula hadlaynin? See lagugu diraayaa gabadhaada? Ii sheeg. Ma iimaankaad la'dahay? Ma islaamnimadaa kugu yar? Ma jaahilad baa tahay? Jaahilad Ilaahay ka furatay miyaa tahay? Maxaasee gabadhii aad dhashay, 9-ka bilood uurka hooyada uurka aad gelisay, ku soo dhibbootay, saacaddii adduunka ay imanaysay ee aad dhalaysayna ay kaaga xanuun badneed 9-kii biloodee hore, see maanta lagugu dirayaa? 2 sano gabadhaad nuujinaysay, quratu caynkaagii laabta aad ku haysatay, ku farxad gelinaysay, sidee lagugu dirayaa? Shayaatiinul insi suu kuugu dirayaa? Islaam warkeed seed ku aaminaysaa ood gabadhaadii u fogaynaysaa? Seed u nooshahay? Hooyadaadaan la hadlayaaye, seed u nooshahay? Seed wax u cuntaa? Seed u seexataa iyadoo gabadhaadiina ay ooynayso oo ay leedahay "Hooyaday, hooyaday, hooyaday" ay leedahay? Gabadhaadii ma seexato, gabadhaadii waa ooyaysaa. Inaad adiga oysid ayay ahayd oo aan gabdhaha waaninno. Seen hooyo wax ugu sheegnaa? Hooyo seenu wax ugu sheegnaa? Ramadaan baad joogtaa, hooyadan, Ramadaan baad joogtaa. Camalkaagan aad soomaysid, afurkan aad cunaysid, soonkan, salaadan, taraawiixdan, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha Muxamed sala Allahu calayhi wasalam nafsaddiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, haddaadan la heshiinin gabadhaada, haddaadan wiilkaaga la heshiinin, gabadhana haddaanay hooyadeed la heshiinin, haddaan laabta laysu xaarin, waxaad ogaataan camalkiinan waad ku daalaysaan, Ilaahay inaanu samada u furaynin. Wallaahi inaanu Ilaahay samada u furaynin. Camalkiina wuxuu u xiran yahay inaad heshiisaan, inaad iscafisaan. Maxaa yeelay xabiibka ku dayda layna leeyahay sala Allahu calayh wasalam, 40 sano oo uu la noolaa Qurayshta adduunyadoodu dhisaayey. Isagoo 40 jir ah ayaa haddana diin lagu soo dejiyey. 23 sannana aakhiradoodii buu dhisayey. Miyay u abaalgudeen? Miyay u abaalgudeen? Bal waxay ka soo cayriyeen dhulkii uu ku ganacsanayey, dhulkii uu ku hayey, dhulkii uu maaragtaay ganacsiga ku samaynayey, ariga ugu raacayey, uu ku guursaday, ehelkiisii, ciyaalkiisii baa laga soo cayriyey. Way jeexeen, way dakhreen, fool bay jebiyeen, way caayeen, wax walboo xun bay ku sameeyeen. Markii uu Madiine yimid oo uu urursaday ciidan 10,000 oo askari ka badan, geesiyaal ah, oo uu Maka tegay, maxaa la yidhi? Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamr faإida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Yaa lala hadlaayaa? Wuu dhintay maanta rasuulka, annagaana lala hadlaayaa. Waxaa la leeyahay qofkii cafi baa la yidhi, oo weliba dembi dhaaf u weydiiyey. Markaad cafisid kii ku dhibay, kii ku gooyey, kii ku dilay, kii ku dulmay, markaad cafisid, haddana habeenkii istaago, waxaad tidhahdaa: "Ilaahow, hebel waan cafiye, Ilaahow adigna dembigiisa dhaafina." Dhexdeeda lagaa rabaa. Tacliimaadkaas waa tacliimaadka ummadda Ilaahay uu jannada ku geeyo waay. Laakiin Ibliiska ma ogol yahay? Yah, nooma oggola. Hadda hooyadan maxay ku goysay gabadheeda ooynaysa? Ii sheega. Halkan masaajidkaa laga yaabaa inay hooyooyin ku jiraan gabdhahooda aanan la hadlin. Gabdhaa laga yaabaa inay ku jiraan hooyooyinkooda aan la hadlin. Laba walaalaa laga yaabaa inay ku jiraan oo aan isla hadlaynin. Salaadaada maxay kuu taray? Ii sheeg. Xijaabkaa xeran tahay muxuu kuu taraayaa? Ii sheeg.
Wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi sidaan wax idinkugu sheegayo waa yaryahay. Wallaahi qof wax idinkugu sheega wallaahi wuu yaryahay. Inaad haddii wax laguu geysto inaad u geysatid oo aad aarsatid waa laguu ogol yahay. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Haddii wax lidiin geysto inta in la eg waa lidiin ogol yahay. Ilaahay waa caadil, kuma dulmaayo. Haa, oo nafsadaa kugu jirto, ina nafsa la amaaratun bisuu, xumiyay fartaa. Oo waxaa ibliis baa iyo hawa iyo adduunyaa nala socda. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi waad aarsan kartaa, laakiin bimili maa cuuqibtum bihi, bimili intii lagu geystay in la eg baa lagu yidhi. Ilig baa lagaa riday, ilig baad riday, laakiin ma wax faa'iidaad ka helaysaa? Laba qof oo ilkala ilkaala ilkala ahana, il baa lagaa riday, il baad riday, nafsadaadii waad u artay, haa, waad nafistay, laakiin ibliiska uu kugu qoslaaya. Maxaa yeelay laba walaaloo indhala'aana meeshii fadhiyo saas ah, wuu kugu qoslaaya ibliiska. Lug baad gooysay, lug baa lagaa gooyay, adna waad goosatay, laba jiis ah. Ibliiska ma kugu wuu kugu qoslaa, wuu kugu qos. Ilaahay laakiin fiiri, wuxuu ku leeyahay wala in sabartum, waa kuu ogolaya, waad aarsan kartaa, laakiin faa'iido kuguma jirtee, waad ku daciifaysaan aarsigee. Wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Wasbir, inaad sabirtaan oo aad dulqaadataan, qarisaan caradiina, Ilaahay aad ku hadhaan ayaa idinkaga khayr badan inaad aarsataan. War soo war cad maaha? Soo meesha maxaa ka baxaya? Aarsigii waa baxaya. Marka Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Idfac bilatii hiya axsan. War walaalkaa iyo walaashaa, yaa insaankan wanaag iyo xumaan wax unbaa kaa soo gaaraya, soo maaha? Haa, haddii wanaag ama xumaan walaalkaa uu kaa soo gaaro, adiga maxaa lagaa rabaa? Haa, wixii oo kale ha siinin, bal ka roonow, bilatii hiya axsan kula dhaqan. Wuxuu ku siiyey ee kaa soo gaaray shar iyo khayrba wax ka fiican adaa lagaa rabaa. You know why? Sababta waxaa waaye adigaa wanaagsan, adaa iimaan leh, adaa laabtaadu fiican tahay, adaa Ilaahay sideed jannaada kuugu talagalay, adaa aakhiro nasiib weyn ku leh, adaa lagaa rabaa inaad fiicnaatid. Labada ruux ee xarashka isu hayana maxaa la yidhi? Hadba kan ku degdega cafiska iyo xiriirka iyo heshiiska ayaa ka khayr badan kan kale. Soo mar walba noqo gabar yahay qofka khayrka badan, qofka hormarta, qofka marka waxaa la yidhi khayrka marka laga hadlaya wasaaricuu, degdegaa la yidhi, orda, fastabiquu, dhaqtamo orda, falyatanaafasi almutanaafisuun. Mar walba khayrka waa orod, laakiin adduunyada iyo waxyaabahan hoose liito marka laga hadlaya waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, socdaa la yidhi. War idin qorantahay socda, laakiin aakhiro ladiinma diyaarin, idinkaa diyaarsanaya, ordoo degdega. Wax lagu degdegana cafiska u fiican. War gabdhahii ma iscafinaysaan? Waa ogahoo qaar baa isu xanaaqsane oo xarash isu hayee, adduunyo kala geysaye oo nacayb dhexdiina ibliis baa dhigaye, intiina badana ma iscafinaysaan? Yaa diyaar ee maanta inuu wax walboo loo geystay inuu cafiyo? Yaa diyaar ah oo la hubaa? Yaan gacan yaan beenbeen lagu taagin, yaan gacan beenbeen lagu taagin. Maxaa yeelay gacanta maanta aad taagaysid, Ilaahay wuxuu leeyahay wa tukallimunaa aydiihim, gacmahan aakhiro way hadlaayaan. Hadday maanta Ilaahay intay ballan u qaaddo beenbeen ah ay berrina ka noqoto, waxaad noqonaysaan sidii munaafiqiintii oo kale, soo maaha? Ma rabi inaan culays idin saaro anigana. Gabadhii Ilaahay diyaar u ah inay isu xorayso Ilaahay, inay doorato jannadii, ibliiska xeradiisa inay ka baxda, gabadha maanta diyaarka u ah oo rabtaa in ay muslim noqoto. Muslimka waa maxay? Waa ninka hoggaanka Ilaahay rasuulkiisa u dhiibto, sow maaha? Cafiskan waa ciziye, la soco. Wallaahi waa sharaf, waa dembi dhaaf. Abaabakar baa la leeyahay walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Cafi baa la yidhi Mistax, wiilkii gabadhaa Caaisho ceebeeyey, cafi baa la yidhi. Haa, Oo haddana waxaa la yidhi qalbigaagana u xaar, dembi dhaaf u weydiiye Ilaahay. Miyaadan jecleen Abaabakarow in dembigaaga la dhaafo? Muxuu yidhi markiiba wiilka intuu soo celiyey? Ilaahow, waan jeclahay in dembigayga la dhaafo. Dadkii hore samicnaa wa atacnaa khayrkay u degdegi jireen. Annaga laakiin taasaa si iisoo fiirinaysaan arkay shalay. Taasaa wallaahi taas anoonan cunaha qabanin, wallaahi inaanan dhaafaynin. Taas anoonan ka aarsanin, anoonan ka aarsanin. Dhib male, waad ka aarsanaysaa, laakiin adigana maxaad waayeysaa? Ajir aan cadad lahayn. Aakhiradaadiyaad iibsanaysaa, aakhiraad weynaysaa, sow ma ogid? Mar walba waxaa lagaa rabaa nafsadaada, hawadaada, adduunka, ibliiska inaad ka xorowdid oo aad u xorowdid Ilaahay iyo diintiisa, soo maaha? Qofka kaasuu sharaf ku leeyahy. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raximiin. Ilaaha idin dhowraaya markaas. Ilaahay guurkaagu hagaajinaya, ganacsigaagu hagaajinaya, waxbarashadaadu hagaajinaya, farxaddaada, wax walboo aad rabtid in lagu siiyo waa lagu siin, wax walboo aad ka magangeshidna wuu kaa magangelina. Ka waran? Jaanis waay, occasion waay, fursad waaye. Yaa diyaar u ah marka yaa in ay walaashii cafiso ama walaalkii intee ku dulmay, waxa noolee ku dulmay, kan kaa fogee ku dulmay, kan kuu dhowee ku dulmay, kan maanta kula noolee ku dulmaaya? Yaa diyaar u ah inuu Ilaahay dartii u cafiyey? Gabdhayahow, gacmaha ma ii taagi kartaan? Bal inta diyaarka u ah aan arkay, inta ay wax u dhiman yihiinna maalin kale u soo noqonaa, dhib ma leh, laakiin inaad gaaraysaan ma ogidin maalintaa. Waxaan rabaa inta maanta Ilaahay dartii u cafinayso walaalahood gacmaha ay taagaan. Gabar baan arka aanan maamadaas gacanta ma taagaysa, maxaa dhacay? Ilaahay dartii ma u taagteen? Kulligiin ma taagteen? Kulligiin ma taagteen? Gacantaa aad taagteen ma tahay gacan dhab ah? Ma ka dhabaynaysaan? Qalbiga ma isu nadiifinaysaan? Ii dejiya, waa ducaynayaa. Qiso yarna waa idin sheegayaa. Gacanta taaga sababtaan idin leeyahay, gabar yar oo 13 jir ama 12 jir ah ayaa Madiine waxay aragtay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi murugaysanoo dagaal buu rabaa inuu qaaday, ciidamana ma haysto. Raggiiyuu marka raraadinayaa, raggii qaar baa dhuudhuumanaya, way ka yara xanaaqday. Markaasay tiri, anaa ku raacaya rasuul Allow. Markaasaa waa anaa ku raacaya. Gabadhu waa yar tahay. Wuu u diiday, way ku adkaysatay. Ree buu yidhi, reerkii buu la hadlay, raggii intii uu haystay ciidankii ayuu ka haystay. Gabadha waa caaqilad, aakhiray doonaysaa. Kadib baa markay ogaatay inay tuuladii ka fogaadeen ayay gabadhii ka dhex dhuumatay ciddii. Markaasay say geedaha ugu dhudhuumanaysay, markay meel fog gaarin oon laga soo celin karinaya u tagtay. Waa la arkay. Rasuul Allow, gabadhii waa tan aad reebaysay, way naga daba timid. Wuu yaabay, maanta lama celin kara gabadhii marka, oo gurigii waa ka fog tahay. Markaasuu yidhi, kaale. Marka niyaddeeduu ogsoon yahay, ma aha inay amarkiisii diidday, laakiin khayr bay u socotaa, inay garab gasho ay seefta qaadatay rabtaa, wayna yar tahay. Kadib kaali buu yidhi, faraskiisii buu saaray, asagaa ilaalinaya xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Ma aanay dagaalamin. Dagaalkii markii lagu soo guulaystay ayuu gabadhii u yeedhay. Xoolihii gaalada laga qaniimaystay kuul baa ku jirtay ama dahab ayaa ku jiray, yacni silsilad oo aad u qurux badan. Cid la siiyey ma laha, cid loo qaybiyey ma laha. Khaniimadii qofkii ugu horraysay ee la siiyey kuushibu intuu soo qaaday ayuu u xiray xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh. Niyaddeeda iyo qalbigeeda wanaagsan. Gabadhii baa marka dardaarmaysa, waa waayo dambe, waxay leedahay, dad yahow dhegaysta, haddii aan dhinto kuushaas yaan layga bixinin, silsiladdaa yaanan korkayga laga saarin, ha layla aaso. Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa gacantiisii ku xiray. Waxaan rabaa marka hadhow khalaa'iqda ay isu timaaddo min ladun Aadam calayhi salaam ilaa kii ugu dambeeyey ay yimaadaan, rasuulka inuu ilaawaa laga yaabaa, inuu i garan waayaa laga yaabaa, ilaa waan weynaanayaa, waa isbeddelayaaye, inuu ifahmi waayo. Waxaan rabaa, bay tidhi, inaan dhaha yaa rasuula Allah, inaan tuso silsiladda tii waagii aad gacanta iigu xirtay. Gabadhii Soo ma ogi tii inaan dhahaan rabaa bay tidhi, tan inaan jannada ku galaan rabaa bay tidhi. Qof uu rasuulku u xiray kuul cadaab ma gelayaa? Abadan, abadan. Tanaan rabaa bay tidhi. Marka gacantan aad taagaysid gabadhaadan ha u malaynin ciyaar ma aha. Maalinka qiyaamaha markaad ka dhabaysid gacantan oo marka lagu carageliyaba aad gacantii soo xusuusid, war soo adiga Ilaahay ballanta u qaaday maaha, aad iska cafisid. Marka lagu dulmo aad cafisid, laguu diido aad siisid, lagu gooyo aad xidhiirisid, Ilaahay dartiid iyo ballantii aad qaaday. Waxaad ogaataa adduunna waad ku liibaanaysaa, dembi dhaaf iyo farxad baad ku noolaan, aakhirana jannaad gelaysaa. Ilaahay waxaan ka baryey gabar walboo maanta cafisay walaasheed Allah ha cafiyo, Ilaahay ha cafiyo. Gabar walboo walaasheed cafisay Allah ha cafiyo. Gabar walboo qalbigeeda xaadhay Ilaahay qalbiga ha u nadiifiso. Maalinka qiyaamana ilaa man ata Allaha biqalbin saliim weeyaane, tii jannada ku gasha Allah ka yeelo. Gacantaa aad taagteen Ilaahay muraadkiina ha idinkugu sahlo, Ilaahay muraadkiina ha idinkugu sahlo. Gacantaa aad taagteen haddaad xanuunsantihiin Allah idinku caafiyo, haddii laidinka xeran yahay Allah idinkugu soo daayo, haddii laidinkaga maqan yahay Allah idinkugu soo ururiyo, haddaad xifdi iyo diin iyo waxbarasho ku rabtaan Allah idinkugu sahlo. Gacanta aad taagteen haddaad doonaysaan inaad jaamacada tagtaan Allah idinku siiyo, safar ciddii doonaysa Allah ugu fududeeyo, wixii la raba cadow inuu ka baqaya Allah uga qabto, albaabo khayroo xiran Allah idinkugu furo. Tan haddaad murugaysan tihiin gacantan aad taagteen Ilaahay farxad ha idinku siiyo, Ilaahay farxad ha idinku siiyo. Gabadhii aanan guursanin guur xalaala Allah ku siiyo, gabadha laga maqan yahay Allah ugu soo ururiyo, midaanan dhalaynin Ilaahay ha ku siiyo ubad saalixa Allah ha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey innaga oo dhan dembigeenna Allah isku dhaafo. Kulankan kulan dembi dhaafa Allah inooga yeelo, midaan ku liibaanno oon ku midowno oon Ilaahay ugu dhowaanno Allah inaga yeelo. Tobanka dambe kii dhexaa lagu jira waa laga baxay, tobankii cidqigaa la gelayahay. Ilaahay waxaan ka baryay Allaha kuwii laga xoreeyay cadaabka Allah inaga yeelo, kuwii laga xoreeyay cadaabka Allah inaga yeelo. Dad isjecel oo walaala Allah inaga yeelo, kuwa aanan kala tegin oo isxasidin oo isu caroonin Allah inaga yeelo. Raalli ahaad, waa idinku dheereeyey, waa la iscafiyey soo maaha? Weliba cafiskaas keliya maaha waxaan raba, ee waxaan rabaa dadkii aad og tihiin ee walaale ahee xoogo xarash isu haya inaad u dhaqaaqdaan oo aad u tagtaan, cajaladdan gaarsiisaan, waxaad maqasheen aad ku akhrisaan oo aad idinkana heshiisiisaanaan rabaa. Maxaa yeelay al-islaaxu bayna annaas, dadka oo dhexdooda heshiis la dhigo, waxay ka khayr badan tahay salaada, soonka, qiyaamka, sadaqada, intoo dhan way ka khayr badan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaan idinku dheereeya raalli ahaada. Cafiskan anaa ugu horreeya, hal ii cafiyo. Waa i cafiseen soo maha? Waa i cafiseen soo maha? Ilmaad ka soo tagteen, waad sooman tihiin, xoogow haddee waan idinka soo daahnayn. Waa la iscafiyey soo maaha? Cafisaan ahay soo maaha? Anna waa idin cafiyey, waana idinla joogaa sanadkan oo dhan. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.